Soomaali waa idin salaamaya. Intiinii i dhegaysatay shalay waxaan sheegay in Batuun iyo reerkiisu ay khatar ku jiraan. Markaan saansaanta iyo aflagaadada iyo cayda iyo hanjabaadda meesha ka socota arkay, waxaan dareemay inaan reer aan reerkaa ahayni meeshan ku noolaan karayn, waxbana ayna u oolin. Arrinkii aan sheegaayey xalay buu dhacay. Qoladii Gabooye xalay baa lagu soo duulay, guryaha ayaa loogu daatay. Tiim ka yimid Gabiile oo Muuse Biixi reerkiisa ah ayaa u daatay, boqorkoodii ugu weynaa madaxaa digada laga dhigay. Arrinkaasi Soomaali buu u yaallaa. Reerkaas sidii loogu gurman lahaa waa wax iyaga keligood khuseeye maahayne, wax damiirka iyo soomaalinimada iyo dhiigga iyo islaamnimada khuseeye weeye inaan u gurmannaa reerkaas meeshaa lagu xasuuqay. Waxaa kaloon ka codsanaynaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar inay arrinkaa soo farageliyaan oo reerkaa loo gurmado, iyo ururada samafalka, ururada xuquuqal insaanka u dooda waxaan la ogeysiiyo oo ha loo sheego in meeshani xasuuq ka jiro oo dad halkan deggan beeshii ay la degganaayeen xasuuqayso. Halkan haddeed inay degganaadaanna ma dhici karayso, waayo layskuma aamini karaayo, meeshii xere reer leeyahay noqotay. Waxaa kaloo jira Muuse Biixi kabihii uu ka soo qaatay Gooja Cadde, kabihii gacmaha ku soo qaatay wuxuu dhigtay gobolka Awdal. Awdal sida loo soo dhoweeye waad arkayseen ee loo horyaacay. Xoolaa loo qalayaa, waa loo niikinayaa, waa loo ciyaarayaa, waad aragteen. Koox dhan baa daba socota oo u ciyaaraysa. Markuu dhaqaaqa way dhaqaaqayaan, markuu hadlo way hadlayaan, markuu fadhiisto way fadhiisanayaan. Dhibaatada haysato waad aragtay, kuwa horgalayaasha la yidhaha ama kuwa dayuusiinta ee la socday dadkoodii ninkii xasuuqaaye dhibaataynaaye sacabka u tumaayo, waad arkaysaan dhibaatada laftooda haysata, oo waa inay iska dhaadhiciyaan inay daacad u yihiin mujrimkani dadka xasuuqa. Waxaa dhacday in dumarkii, hooyooyinkii Boorama la xasuuqo oo jeelka lagu guro oo askartuqa qabato oo timaha jiidda oo dhulka la dhacdo. Askarta waxaa la yidhi ninka madaxda u ah waxaa la yidhaahdaa Arraweelo, waa nin Samaroona la sheegaya oo dee reerkanu iska dhaadhicinaya. Marka dadkani haddeed waad gaadheen wakhtigii boiling point, dherigu halkii uu ku karaayay waad gaadheen. Wax alla idinla hadhay ma jirtee, waxaa laydinka baahan yahay inaad kacdaan ood maamulka ka hoos baxdaan. Maamulkan inaad ka hoos baxdaan ayaa laydinka baahan yahay. Wax allo wax la idiinla hadhay ma jirto dadka Awdal ku nool. Isagoo idinla jooga ood geelii qalaysaan, ood caanihii u sidaan, ood gogoshii u samayseen, ood bartii qafka ugu guraysaan buu waxaa samaynaya. Waxaa jira wax la yidhaahdo sadist, bili aadan la yidhaahdo sadist baa jira oo wixii xun ku farxa oo waxa wanaagsan ku farxin ayaa jira. Sadist baa la yidhaahdaa. Dukaanada Amsterdam ku yaalla amba Rome ku yaalla amba Berlin amba New York ku yaalla waxaa jira dukaanno jeedal iibiya. Jeedalkaasi ragga iyo dumarku way iibsadaan, midba ka kaluu la dhacaa, kalala dhaco ayaa raaxada keena, wanaagga keena iyo kalgacalka. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ulkumaal. Markaa reerka ninkii iska celiya unbay si wanaagsan oo la noolaan karayaan, laakiin sidaa Samaroon u soo dhoweynaya reerkii u soo dhoweeya xeradoodii baa baaday, xeradoodii baa baado. Waxaa soo miidhan baa lagu samay. Maxaa lagu haystaa ninkan iminka? Ninkii Abiy maxaa lagu haystaa? SNM baad caydaa lagu haystaa, oo SNM miyuu ahaa isagu uu la dagaalamay oo ka soo hor jeeday? SNM baad hadal qaadaa lagu haystaa. Dowladda Soomaaliya la kulantaa lagu haystaa. Muuse Biixi baa wasiirra kula kulmay xashkii oon daawanayn. Faysal Cali Waraabaa madaxweynihii ugu tegey Barlin, meeshaan maxay ahayd, Bruxelles isugu tegey oon daawanayn. Maxaa loo soo xidhi waayey? Qaar kalea sheegaya, Cali Guray baa sheegaya oo annagaa u tagnu yidhi oo la kulanna oo la hadalla, ee isaga Samaroon ahaan baa lagu haystaa. Marka Samaronow waxaad sugtaan anugu ma garanayo. Waxba 100 raggii maxay ahayd kuwan horgala ah ha dhegaysanina. Wakhtigii way gaadhay, kulaylku idin soo gaadhay eed ka kacayseen meesha way taagan tahay. Reerka kale ee jaarka tihiinee meeshan laydinku wada haysto, Ciisu waa munaafiqiin, Ciise waa munaafiq. Raggii ay garanayeenee SNM ayay maanta u ololeynayeen. Dad baan daawaday ka baxay Boorama ilaa iyo Saylac. Dadku waxay u eegyihiin dadkii la odhan jiray filin la odhan jiray, magaciisii maxay ahayd, Back to Future. Dadku yacni nolosha ka muuqata dadkii filinkaa ku jiray u egyihiin Back to Future.
War nimankaad u ololeynaysaan soo kuwii maaha? Kuwii aan SNM la ahayn soo maaha? Kuwii inagu diray abtiyaashiin soo maaha iyaga? Kuwii dawladdii Soomaaliya aan la burburinay soo maaha? Maxaad ka faa'iideen? Sideed godkii lagugu qaniinay shalay toole maanta ugu ololayn karaysaa? Laa yaldaqa almu'minu fii juxratan maratayn. Munaafiqiin haddaad maqashaan waa Ciisaha xeebta degan, waa munaafiqiin. Ma dadka idiin soo magacaabaya askariga iyo taliyaha iyo maayirka magaalada iyo badha saabka iyo ka cashuurtahaya iyo ka xamaalaya, dhammaan Hargeysa laga soo magacaabaya iyo NNSta iyo booliiskaba. Maxaad markaa ku soo dhowaynaysaan ood ku doonaysaan? Ma reerka ma qayb baad ka tihi? Ma dadkii sidaa inoo galay ayaa doonaysaan inaad maanta sacabka u tumaysaan ood leedahay xusbi hebel iyo xusbi hebel baa ina hagaajinaya? War waa munaafiqnimo waxaas, waa munaafiqnimo. Ciisow, munaafiqnimadan joojiya. Awdal State wax la qabsada. Reerkan gacantooda waa in laga baxaa, gacantooda waa in laga baxaa. Haddaynaan iska celin oonan gacan iskaga celin, sidaasuunbay noqonaysaa. Maanta Boorama waxa ka sameeyey uunbay ka samaynayaan. Dadkani waa sadist. Ninkii iska celiya unbaa wuxuusa ka qaadanaya. Nimaan iska celin dacas bay ka dhiganayaan, dacas bay idinka dhiganayaan. Waxa kale oo iyadna dhacday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awal baa la hadlaya, maanta hiira dhaceen. Boorkii Jabuuti een ka hadli jiray tii ugu darrayd baa ka dhacday. Nimankii Gabiley ka yimid, labadii ninee reer Gabiley, waxay idhaahdeen ma bukoon kartaa sidii South Africa oo kale. Ninkii bukoodana waa la eraya, shaqada laga eraya. Nin baana mas-uul uga ah, Diiriya la yidhaha maasana ayaa wakiil uga ah, oo isagu waa slave driver baa la yidhaha, waa ninka addoonta shaqaysiiya, slave driver baa la yidhahdaa. Iyaguna amarkay keenaan. Waa niman reer Gabiley oo waxa dadkii waddankani martidiibaa iyo addoonsanaysa oo kule ma bukoon kartaan, ninkii bukooda waa la eryayaa. Waxaasaa ka taagan boorkii Jabuuti. Hadalkiisa haddeed meel baan iska dhigay kaa, waayo nimankan dadka sidaa u dhibaya waxay kaashanayaan nin la yidhi Cadho sidaa la yidhaha baa la yidhi. Waa nin Colow, Cadho sidaa baa la yidhaha, Colow. Nin casheeye baa calaf ka suga geela reer Colowe. Reer Coley baa wax noqday, wasiir bay beritoole noqonaya. Hadduu Colow wax noqday dee waa niga arkaayo. Nin casheeyey baa calaf ka suga geela reer Colow, waa niga arkaayo, waa Colow. Nin reer Calay Colowa iyo labada nin abti bay isku yihiin. Halkanaad dee la wada qalaya, waxaa la qalayaa noloshii boorka ayaa la gowracaya. Taasaa iyadna Jabuuti ka jirta oo dhibaatadaasay dadka ku hayaan. Halkanna waa adiga arkaya Ciisihii sacabkay u tumayaan. Dhulkoodii baa lagu addoonsanaya. Awdal State dhulkiinnii wey. Waxaad leedihiin Kulmiyaan rabnaa iyo UCID baan rabnaa iyo maxay baan rabnaa. Maxaa idinka galay idinka? Wesh dakhalakum intum yaa xayawaan? Wesh calaykum intum? Maxaa idinka galay? Waa saddex nin oo isku reera waxaa tartamaya, maxaa idinka idin geliyey? War addoonnimadan wax lagu waaraya ma aha ee addoonnimadan ka baxo. Awdal State meel istaaga, wax noqda, meel istaaga oo wax noqda oo wax uun diida oo mar qurun wax diida. Waaba intaasoo diban booydaane. Aad baan idiin salaamaya.